Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee su-aalaha Saab TV. Soo dhowow walaalkay, aan kusoo dhowow barnaamijka, magacaaga ku bilow. Soo dhowow baan ku leeyahay.
Walaal waan dhawey, welcome. Cabdisamad Maxamuud Jaamac.
Cabdisamadow walaalo, soo dhowow baan ku leeyahay. Waxaad sheegtaa walaal magacyada la yidhaahda saddexda bilood ee guga.
Saddexda bilood ee guga. Saddexda bilood ee guga wallaahi ma kasayo.
Saddexdaa bilood ma garanaysa? Waayahay, waan kuu bedelayaa. Waxaad inoo sheegtaa tukalan insha Allah ku weydiin doonaa asxaabigii uu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam inuu soo barto afka Yuhuudda.
Afka Yuhuudda kaana ma garanayo.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa bedka uu ku fadhiyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhulku ku fadhiya kaana ma garanayo.
Inaad isku degtid isku daydidunbaa muhiima si aad hadhow toolo u baadhid, maadaama tahay nin dhalinyara oo future wadankan kale. Walaalkay soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya.
Waxaa la yidhaha magacayga Cabdikariin Caydiid Xasan.
Cabdikariin Caydiid Xasanow, su-aalo dhowra ayaan insha Allah ku weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa asxaabigii uu Nebiyullaahi Maxamed u diray inuu afka Yuhuudda soo barto, asxaabigee buu ahaa?
Asxaabigaasi wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, xaggaa diinta iskuma yar.
Waayahay, kuu bedelay. Imise degmo oo imise magaalo oo amba degmo oo darajada biida haysata oo xubin golo deegaana ayaa leedahay Somaliland?
Waxay leedahay 10 bay leedahay. Haa, waa 10 bay leedahay.
Waayahay, waan kuu bedelayaa. Waxaad inoo sheegtaa insha Allahu tacaala magacyada la yidhaahdo saddexda bilood ee guga inoo sheeg.
Saddexda bilood ee guga Soomaali lagu idhaa taana garan maayaan uu kasi maaya.
Soo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Soo dhaweey, ayaan la Ibraahim Diiryaale.
Ayaan la walaal, waxaad inoo sheegtaa juscama imise suuradood ayuu ka kooban yahay?
Tiscama wuxuu ka kooban yahay labiyo ma aayadaha mise suuradaha? Wuxuu ka kooban yahay hal suuradood.
Su-aal ka jilicsan baan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa magacyada afka Soomaaliga ah ee saddexda ah ee gugu.
Taas taana ma garanaya.
Waay, mahadsanid walaal, aad baad mahadsan. Ramadaan mubaarak walaalkii, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Waan dhowey walaale. Maxamed, magacayguna Maxamed baa la yidhaha walaal.
Maxamedow, waxaad inoo sheegtaa juscama imise suuradood ayuu ka kooban yahay?
28 suuradood. 38 suuradood. 37 suuradood.
Ya, waayahay. Waxaa kale aad inoo sheegtaa Maxamedow asxaabigii uu nebigu u diray inuu soo barto afka Yuhuudda, saxaabigee buu ahaa?
Igu celi walaal, maan maqlayn.
Asxaabigii walaalo uu soo diray Nebiyullaahi uu u soo diray inuu afka Yuhuudda soo barto, asxaabigee buu ahaa?
Ma hayo walaalka. Haa, ma hayo walaal.
Tu kalan ku weydiinaya, waxaad inoo sheegtaa walaal insha Allahu tacaala magacyada la yidhaahdo magacyada afka Soomaaliga ah ee saddexda bilood ee guga la yidhaahdo inoo sheeg.
Cawl iyo cawl iyo
Cawl.
Iyo seer ma weydo. Waxaa laga yara baxsan taala. Haa, yara.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa geela sidkiisu waa imse?
Geela 13 bilooda. Haa.
Hambalyo baan ku leeyahay walaalkay. Geela 13 bilood ayuu ku dhalaa. Hambalyo baan ku leeyahay, waatan abaalmarintaadii. Intee leeg baad barnaamijkan igala qayb qaadatay ambaad la socotay?
Maanta igu horeyso walaashay.
Maanta keliya?
Haa, maanta keliya. Hore haa, waan u daadaawada, laakiin maanta gelistiisa igu horeyso walaal. Wuxuu wallaahi meel aqoon laga kororsan karo, dee balka aqoon laga kororsan karo, qofkuna wixii dee uu dee garan waayo uu halkaa dee kasoo asna u tahay faa'iido.
Marka waa aqoon wallaahi yaan halka ka arkaa.
Kay soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya, magacaagana ku bilow.
Waan dhowahay, Ramadaan kariim. Barnaamijka Saab TV na waa ku dhowahay.
Walaalkayow, su'aalo dhowra ayaan dadka weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ayaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad inoo sheegtaa bedka uu ku fadhiyo dhulka Somaliland.
Bedka uu ku fadhiyo dhulka Somaliland ma cabirkiisa? Cabirkiisu waxa weeyaan 172.
Boqol iyo
175.
Haye, waa dhulka Somaliland oo dhan?
Labada dhinac waa la sheegaya.
Haa, labadaba Somaliland xuduudkeeda.
Ilaa magaalooyinka oo dhan.
Haa, xuduudka Somaliland ku xuduud dhulka uu ee Somaliland ay ku fadhido.
Taa bedel, taa bedel.
Waayahay, waan bedelayaa. Waxaad inoo sheegtaa jiscama imise suuradood ayuu ka kooban yahay, walaal?
Mise suuradood waxa weeyaan 65 bilood.
Ku noqo, jaanis aan ku siiyo.
4 iyo 6.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa magaca af magacyada afka Soomaaliga ee saddexda bilood ee guga la yidhaahdo waa imise magac?
Magacyadee?
Magacyada inoo sheeg. Waxaa jira magacyo afka Soomaaliga ah oo saddexda bilood ee guga la yidhaahdo, inoo sheeg magacyada, ma taqaana?
Magacyada haa, dabalcaadi igu faahfaahay maxaa?
Waxa weeyaan magacyo af Soomaaliya ee saddexda bilood ee guga la yidhaahdo oo Soomaalidu u isticmaasho, inoo sheeg. Ma fahantay imika waxaan kuu jeedo leeyahay?
Soomaaliga guga markuu roobku daa jeedaa.
Haa, dee guga.
Haa.
Gu iyo dayr marka la yidhaahdo.
Haa.
Waxaad inoo sheegtaa asxaabigii uu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u diray inuu soo barto afka Yuhuudda.
Xaga asxaabta Cumar bin Cafaan ma aha? Bas su'aalu saasii ku joogaa mise wadii bedeli taana?
Waana kuu bedelayaa taana. Waxaad inoo sheegtaa, walaalkii, waxaad inoo sheegtaa inta degmo ee darajada biida haysata ee xubin golo deegaan ayaad inoo sheegaysaa.
Waxaa ka mid ah
Maya, maya, tirada guud inta degmo ee darajada biida haysata.
Dama ku yara tirtiriya?
Maya, guud ahaan waxay ka kooban yihiin inoo sheeg.
Kow,
intaa tirada ahaan guud ahaan.
Kow, laba, saddex.
Maxaa total ahaan maxaad sugtay markaad sugaysa?
Marka isu geeyay dee ilaa 10 way gaadhayaan.
Mahadsan, aad baan u jeclaa inaad abaalmarinta qaadatid, laakiin sidaa ma aha. Waxaan ku leeyahay maamoy, Rabadaan mubaarak, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Halkan abaalmarin baa ku jirta aan dadka siinayo. Waxaad inoo sheegtaa, maamoy, magacyada afka Soomaaliga ah ee saddexda bilood ee guga inoo sheeg.
Saddexda bilood ee guga? Ee ma marka ma bilaha mise magacyo?
Saddexda bilood ee guga soonigan ku
Haa.
Ma garanaysaa?
Hooyo, dee qofba horta sibuu u yaqaanaaye.
Haye, balse aad u taqaanid, maama.
Waxa weeyaan horta waxa ugu horeysaa bisha la yidhaahdo bilmawliid.
Haye.
Bilmawliid.
Afka Soomaaliga ah, hooy.
Haa, bilmawliid oo Soomaali dee waxa weeyaan bisha dee roobku dee ma garanaysaa dee yaa. Labada kale wallaahi imika saani uma kasayo.
Aad baad hooye u mahadsan tahay, shukran, shukran. Rabadaan mubaarak, soo dhawow walaalo, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya.
Waan ku dhawey walaashay.
Magacaaga, walaalo?
Idris Maxamed Nuur.
Idrisow, barnaamijkan hore ma u daawatay?
Haa, waan daawaday.
Xageed ka daawatay, TV-ga?
TV-giina mee.
Waayahay. Markaad daawanaysid, maadaama tahay nin dhalinyaro oo arday ah, su'aalaha siday kula muuqdaan? Sideed u xiisaysaa? Intee in la-eg ayaad xiisaysaa? Marka ay soo gelayaan ma sugtaa?
Haa, waan sugaa. Waxaanan xiisaa welibana kuwa dhaqanka iyo kuwa diinigaba.
Iyo kuwa taariikhda ka waran?
Taariikhda waa caadi iyaduna.
Waayahay. Su'aalahan ku weydiinaya, halkan abaalmarin baa ku jirta, maadaama ood barnaamijka daawan jirtay. Halkan abaalmarin baa ku jirta. Su'aalahan ku weydiinaya, haddaad su'aalaha garatid, abaalmarintan ku siin doonaa insha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxa ay ku odhanaysaa: bisha magaca af Soomaaliga ah, magacyada af Soomaaliga ah ee saddexda bilood ee guga inoo sheeg.
Saddexdaba?
Haa, saddexdaba magacyadooda inoo sheeg. Magacyaa la yidhaahdaa?
Mid horta xays baa la idhaa.
Haye.
Midna waxaa la idhaa, Allahu mustacaan, xays iyo
Sadataal miya?
Waayahay, waan kuu bedelayaa taas sidaa ma aha, laakiin waan kuu bedelayaa. Jus cama imise suuradood ayuu ka kooban yahay?
Jus cama wuxuu ka kooban yahay waa 31. Aayadaha sheegaysaa mise suuradaha?
Maya, Suuradood, suuradood.
Waa waxa weeyaan waa 31 amba ilaa 30 meelaha.
Ayuu ka kooban yahay.
Haa.
Waayaa, saxaabigii waxaad inoo sheegtaa uu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u diray inuu soo barto afka Yuhuudda.
Afka Yuhuudda. Yuhuudda ayaa loo diray. Allahu mustacaan. Kaasuu igu wareegaya.
Waayahay, haddii aan ku weydiiyo Somaliland inta ay guud ahaan dhulkeedu uu badkeedu ku fadhido, miyaad garanaysaa? Horey ma u maqashataa? Waayahay, bedka dhulka uu ku fadhiyo Jamhuuriyadda Somaliland inoo sheeg bal waay.
Waxa weeyaan 5 milyan ma bedka soo maaha? Kilomitirka 5,700,000 iyo xoogaa meelaha weyn.
Barnaamijka ku soo dhawow, magacaagana ku soo ku bilow, soo dhawow.
Magacayga Sadiiq Cabdiraxmaan Daar baa la yidhahdaa.
Sadiiqow, laba su'aalood baan ku weydiinayaa, kuwa waaweyn oo kula da'a baan ku weydiinayaa insha Allah. Malcamad ma dhigataa? Waayo, waxaad inoo sheegtaa jus cama imise suuradood ayuu ka kooban yahay?
38 suuradood. 37 suuradood.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa saxaabigii uu Nabiyullaahi Maxamed uu inuu u diray inuu afka Yuhuudda soo barto, saxaabigee buu ahaa?
Garan maayo taasi.
Aa garan maysid. Waayahay, waxaan ku siinayaa abaalmarintaadii. Hoo, waxaan ku leeyahay barnaamijka horey adigu miyay u daawatay? Nin arday baa tahay, waxaan ahay dadkaa doonayo inaan wax baro. Horey ma u daawataa? Goormadii baa daawataa?
Waxaan daawadaa habeenkii.
Habeenkii baa daawataa. Ma xiisaysaa? Intee in laag baad kusoo?
Waan xiiseeyay, su'aalo jawaab badan baan ka bartaa.
Haye, buugaag ma leedaho, ma ku qorataa?
Mayg ma qorto, laakiin insha Allah ku qoran doonaa.
Waxaan ku leeyahay hadiyad wanaagsan weeyaan. Aad baad u mahadsan tahay. Dan mubaarak, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow baan ku leeyahay walaal.
Walaa waan dhowey, magacaygu waa Saleebaan Cabdi Yaasiin. Aad baan u dhowey Saab TV na aad baan u salaamaya iyo wariyaashoodaba.
Annaguna Saleebanow aad baanu kuu salaamaynaa. Saleebanow, barnaamijkan horey ma u aragto, ma u daawatay?
Haa walaal, waan daawaday, in badan baan daawaday. Waa barnaamij aad u xiiso badan runtii oo aqoonta dhiiri gelinaya runtii. Wallaahi si qurux badan baad u wadaa. Marka waxaan odhan lahaa aad u badiya, weliba waqtigan Ramadaanta waa muhiim jiddan.
Waad mahadsan tahay walaalkayow. In badan baanu Ramadaantan waanu wadnay, su'aalahan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa magaca afka Soomaaliga ah ee la yidhaahdo saddexda bilood ee guga. Inoo sheeg magac, saddexda magac, waa saddex magac.
Marka waa bilahaasaa la yidhaah?
Haa, bilahaas.
Bil walba?
Haa, bil walba magac baa la yidhaah.
Bismillah, xagga dhaqanka waa lagaga fiicayay.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa bedka uu ku fadhiyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad inoo sheegaysa.
Tiir ahaan wuxuu ku fadhiyaa badka Somaliland, waxaan filayaa inuu yahay ilaa 2000 oo square. 2100 square.
Waayahay walaalkayow, sidaa ma aha, intu kalaan kuugu bedelayaa. Waxaad inoo sheegtaa magaalooyinka amba degmooyinka biida ah ee xubin maxay ahaydeen golo deegaan, waa imise tiradooda guud ahaan?
Guud ahaan ee Somaliland waxaan filayaa inay biidu yihiin waa ilaa 15 meelaha, 16, waa 10.
Waayo walaalkay, sidaa ma walla waan jeclaa walaalkay, laakiin sidaa maaha. Aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan ku soo dhaweynayaa. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Sakariye Maxamed. Waxaan ku dhashay waddanka Somaliland, waxaana joogaa caasimadda Hargeysa. Barnaamijkan aad baan u daawadaa, waana barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, waana la socdaa. Waxaan sugaa waa su-aasheeda.
Waayahay, aniguna aad baan kuu soo dhaweynayaa. Taageerayaasha iyo ummadda Soomaaliyeedba runtii aad baan u jecelahay. Waxa weeyaan dhiirigelyaha koowaad. Waxaan ku weydiinaya su-aasha ugu horeysa. Way adag yihiin sidaad u daawatay baa barnaamijka, su-aaluhu way adag yihiin, hase ahaatee inaan wax ka faa'iideyno un baynu u baahannahay insha Allah. Waxaad inoo sheegtaa magacyada afka Soomaaliga ah ee saddexda ah ee saddexda bilood ee guga, inoo sheeg.
Saddexda bilood guga waa magacyo af Soomaaliya?
Haa, waa magacyo af Soomaaliya, waa saddex magac.
Oo markaa maxay ka hadlayaan?
Waxay ka hadlayaan dadkii berigii ni hore waxbaa la isticmaali jiray, Magacyadaasaa la isticmaali jiray, waa heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayaa la yidhi.
Marka ama roobku daa'imaya dayrna ma ahayn. Su-aashaas aad bay u adag.
Waxaad inoo sheegtaa, tu kalean ku weydiin doonaa insha Allah. Waxaad inoo sheegtaa bedka uu ku fadhiyo dhulkan Jamhuuriyadda Somaliland. Inoo sheeg.
Maxaan kuu sheegaa?
Bedka uu ku fadhiyo dhulkan Jamhuuriyadda Somaliland. Innagu dad Somaliland darasooma nihin. Marka bedka uu dhulkeenu ku fadhiyo waa imise?
Yaa qiyaas kara dhulkan inta ku fadhiyo? Ciidaay waxa laga.
Waayahay, aniga insha Allahu tacaala sheegi doona. Waan ku bedelayaa. Waxaad inoo sheegtaa degmooyinka biida, darajada biida ah, imise degmo oo xubin golo deegaan ay Somaliland leedahay?
Waxay leedahay shan degmo, shan degmo leedahay.
Shan way ka badan yihiin.
Sideed degmona ma ahayn.
Jaanis kalaan ku siinayaa. Jaaniska kalean ku siinaya waxa ay tahay asxaabigii uu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu u diray inuu afka Yuhuudda soo barto, asxaabigee buu ahaa?
Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khataab.
Daawadayaal, degmooyinka darajada biida ee xubin golo deegaan waa 11, waa 11 degmo amba magaalo. Daawadayaal, magaalada Taleex waxaa la duqeeyey sanadii 1919-kii ilaa iyo 1920-kii ayuu gumaystihii Ingiriisku, daawadayaal, duqeeyey magaalada Taleex. Daawadayaal, barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa, dhanka kamaradana daawadayaal waa Cabdalle. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.